Xabiibtii, waxaa kuu keene. Alla, xaaskayga, maxaa ku dhace? Xabiibtii, maxaa kuu dhace?
Xabiibi, waa laboonaya, wadnahan waa laiga heeyaa.
Soo bax, dhakhtar aa ku geeye.
Sidee lagu hayaa walaal, maxaad dareemaysaa?
Waa wareerayaa, waana la laboonayaa.
Haddii aan lalboona, soo bax oo lagu baaraa.
Tigtoor, waa kana kaadida, waa iska soo qaaday.
10 daqiiqa kadib ee jawaabta soo bixi, xagga sii fadhiiso.
Dhakhtarka muxuu ku soo dhehe?
10 daqiiqa kadib jawaab soo baxee, banaanka sii fariisu ii dhahay.
Waayahay, jawaabta sugaynaa.
Hambalyo, uuraa leedahay.
Uur ah?
Tigtoor, arrin farxad laha ii sheegtay.
Arrintan farxadda leh hooyo waa inaa la wadaagaa.
Xaaji, wiilkayga i soo wacayo.
Xaajiga ka qabo.
Halow hooyo, xaaskayga uur ay.
Xaaskaaga ma aqaan, naagtaas ma dhashada anaga doortay, Ilaahay ilmo ma siiye.
Hooyo, hooyo.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Xabiibtii, ani geerishkaasii aadaa, adiga iska taxadir, wax culeysna ha qaadin.
Okay xabiibi.
Wiilkayga gurigan siduu ku soo laaban lahaa naagtiis waa inaan dilaa. Xasan Shaafici.
Hee marwo.
Anigu waxaan u baahanahay wiilkayga inuu gurigan ku soo laabto. Naagtiisoo la dilina gurigan kuma soo laabanayo. Naagtiisa ma dhashada ah waa inaa u soo dhammaysan isla hadda.
Amarkaagaa jiro.
Alla, xaajigayga qadidiisa uu ka tag, waa inaan ka dabageeyaa.
Waraa qofti waa taas. Iyadu waa gaariga ka istaajinin ku dhufo.